Ka socoto degmo doorashada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada. Muwaadin, diiwaangelintu waxay soconaysaa 4 maalmood oo ku eegan 16-ka bisha 12aad 2020-ka. Haddaba muwaadin, iska diiwaangeli goobaha ay ka socoto diiwaangelintu.
Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada.
Dhammaanteen waxaynu diyaar u nahay inaynu ka qayb galno qaybtii wacyigelinta oo ah wacyigelinta isdiiwaangeliyayaasha. Waa 4 maalmood abi doono iyo afar daba socda, adigu waa 8 maalmood isdaba socda. Gruubkii hore waa la kala jiray, laakiin idinku waa 8 maalmood oo joogto ah. 8-da maalmood maanta inooga bilaabmi doontaa insha Allah ilaa iyo 16-ka bisha oo ku beegan maalinta ay soo xidhmi doonto diiwaangelintu. Dadka la diiwaan gelinayo waxa mas'uul ka ah mobilizerska ayaa mas'uul ka ah inay wacyigelinta ay gaadhsiiyaan. Waxaa loo baahan yahay 4-ta maalmood ee ka bilaabmi doona 13-ka bisha waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya dadkii aan hore isku diiwaan gelin ee 2016-kii markii la qaadanayay diiwaangelinta aan ka qayb gelin ee waaweynaa iyo intii imika qaan gaadhay ayaa la diiwaan gelinayaa. Waxa kale oo ku jira dadkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intay isdiiwaan geliyeen uu kaadhkooda ka gubtay, qoladaasina waxay isdiiwaan gelinayaan imika. Marka afartaa maalmood ayay ka faa'iidaysanayaan. Afartaa maalmood haddii ay dhaaftay iyaga lama diiwaan gelinayo. Wixii afartaa ka dambeeya dhowr iyo toban maalmoodoo dambe ayaa waxaa la dhigi doonaa degmo doorashooyinka. Waxaa ka qayb geli doona qofkii kaadhku uu ka lumay iyo qofkii doonaya inuu goobtii uu awal iska diiwaan geliyey uu ka beddesho. Goobtaasoo ah markaa degmo doorashooyinka oo keliya, magaalada gudaheeda ma aha, degmooyinka Hargeysa gudaheeda oo keliya maaha, laakiin waxa weeyaan degmo doorashooyinka waa Salaxley, waa Balligubadle, waa Gabiiley, waa Hargeysa, waa sidaas oo kale. Laakiin haddii laydin weydiiyo su'aasha, anu Hargeysaan deganay, xaafadda kale ma u bedelan karaa? Waa maya, hadhow waa dhowr iyo tobanka maalmood dambe. Laakiin waa degmo doorashooyinka dalka oo dhan. Dalka oo dhan waa 23 degmo doorasho. Haddaad Burco iska diiwaan gelisay berigii hore, adigoo Burco joogaad odhanaysaa Hargeysaha lai bedelo, marka Hargeysaa laguu soo bedelaya. Marka su'aalaha dadka kole way iska kin weydiin doonaan, waxaanay idinku qoran yihiin leafletiska aad haysataan dhammaan. Si fiican u akhriya, qofkii wax idin weydiiya waa inaad qancisaan. Darawaliinta laftooda dee mas'uuliyadda way saaranta. Marka qofku waxa weeyaan fariin saxa inuu u gudbiyo bulshada. Fariinta saxdiina waxa weeyaan qof waliba uu haystaa, halkaasay ugu qoran tahay. Fariimaha ku duuban idinku duubanna iyaga laftoodana dee si fiican baa u dhegeysanaysaan. Laakiin dardaaranku waxa weeye inaydaan heesaha ku daynin. Heesaha waxaa laga yaaba gaadhigu isagoo cararaya uun inuu dhaafo dadka, laakiin waa istaagaysaan, mikrofoonkaad qaadanaysaan, waad u sheegaysaan dadka. Waxaad u sheegaysaan maalinta ay bilaamayso iyo maalinta ay dhammaanayso. Dadka ay tahay inay isdiiwaan geliyaan waad wada haysataan. Dadka ay tahay inay isdiiwaan geliyaan afartaa maalmood qof waliba ha akhriya, ha u sheega bulshada. Mas'uuliyaddeeda saaran waa intaa, wax kale laydima dirin. Qof waliba markaa mas'uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Waa inaynu dadka fariinta gaadhsiino isdiiwaangeliyayaasha. Waxaasoo hawl waxaynu u bixinaynaa in layna fahmo. Fahamkiina idinkaa laydin dhiibay, fariinta idinkaa laydin dhiibay, idinkaa iminka bulshada gaadhsiinaya.
Marka idinkaa ka mas-uula, fariin khaladan ayaan la gudbin, inta halkaa ku qoran oo keliya ayuunbaa gudbinaysaa. Marka muhiimaddu maaha, waxaa laga yaabaa inaydan garanaynin goobaha, laakiin waxaa garanaysaan xaafadda Gacan Libaax oo kale, dee intaasoo goobood baa ku taalla. Axmed Dhagax intaasoo goobood baa ku yaalla. Maxamed Mooge markaad tagto, Koodbuur waa saasoo kale. Markaa xaafadaha inaad dhex gashaan oo gaadhigu xaafadaha si kasta u dhex maro ayaa loo baahan yahay, waayo waa 8 maalmood, ma yara. 8 maalmood dadka si fiican u gaadhsiiya wacyigelinta, oo hadla oo hadla oo hadla.
Gelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan, diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.